Dhul oo reserve oo loo sameeyo inay dowladda kasoo dhammayso, dabadeedna xisaabiyo loo sameeyo projectigan, xisaabiyo loo sameeyo step wise ula shaqe u dhisa oo ayada la og iyo gabdhahaba la og. Maxay ayada faa'iido ugu tahay? Number one, waxay faa'iido ayada ugu tahay inay ayadu sharafteeda protect garayso oo ay tiraahdo wixii lacagta uu goosto dee cidda loo noqonaya waa dowladdu inay kabto oo ama sariiraha ku kabto ama waxa ku kabto. Dowladda ayay ula soo noqonaysaa, odhanaysaa ilaa intaas ayaanu anagu dadweyne ku samaynay, dowladdu waa inay dhammaystirtaa oo dowladdu marka awood dowladeed ay dhexgelisaa oo ay ku dhammaystirtaa. Taasina waa faa'iidada labaad ee mashruucan ah. Midda saddexaad, iyadu maadaama aanay wasaaradda caafimaadka ka shaqayn, entitle uma leh in ay tiraahdo mashruucan anaa wadaya, layguma soo faragelin karo. Absolutely entitle uma leh. Maxaa qaldamay marka? Wixii gabadhan really intaan arko waa la siyaasadeeyey, waana dad baa dhex orday, waayo waxay odhan kartay xitaa quote unquote, maadaama ay tahay dowladdan ay ayadu u shaqayso oo ay wasaaradda waxbarashada ka shaqayso. Bay ahayd. Allah yuxib alxaq. Hadday xitaa madaxweynaha markaa isku kacsan yihiin, wasiirka caafimaadka inay wacday ahayd, waxaana caafimaadkii hoos tegayaan, wasiirka caafimaadka inay tiraahdo kaalay dhagax dhig ayay ahayd. Laakiin mucaaradkii markii ay meesha soo fadhiisteen, inaade weji kale yeelatay, cidina kama bedeli karto arrintaa, weji kale yeelatay oo siyaasadeed. Marka maxay noqotay? Lacagtii in la dabagalo, haysadkeedii la dabagalo, wixii la soo siiyey la dabagalo, wejiyahan 19 weji baa soo baxaya oo wiigan dhexdiisa soo baxaya oo creditkeeda ay ku waayeyso. Marka inay dhex aragto kow may ahayn, inay tiraahdo firdhi waa lay handaday oo waxaa la yidhi Axmed Garaad baa lagugu bedelayaa jagadan. Axmed Garaad male, qabiil laguma qaybsan, waa jago wasiirka uu u doortay. Niyow, haddii wixii aan loo eegin sharci ahaan, aan laga loo eegin ee uun difaac loo eego, dhibkeeday leedahay. Gabadhanna kolley dadka haya taleefankeeda waxaa loo baahan yahay in waa la waaniyo oo wax loo sheego oo consultation lala sameeyo, la yidhaahdo in adeeray sharaftaada ayaa ka weyn nin siyaasiya wuxuu la ordayo. Waxa weeye adigu iyo dowladaada iyo maamulkaaga halkaa la fadhi, low profile iska ogow. Nimankani iyagaa isla ordaya, iyagaa derbiyada isku garaacaya. Adiga yaan lagaa dhiganin jid la maraya, yaan lagaa dhiganin, dadkana yaan lagaa soo horjeedin. Maanta markay soo fadhiisato, intaasoo qof oo shalay raacsanaa oo dhiigga u shubayay baa maanta ka fogaanaya. Waxaan maqlayay 3 cishaan soo fadhiisanayaabay tiri, waa musalsal. Maalin walba oo ay soo fadhiisatana dad baa kasii fogaanaya, dad bay waayeysaa, audience bay waayeysaa. Haddii everyday ay soo fadhiisato, dad bay sii waayeysaa. Dabadeedna beri waxay soo fadhiisan doontaa meel aan cidina dhegaysan, cidina wax u ururin, cidina hadalkeeda qiimeyn bay soo istaagaysaa. For that reason, haddii aad ka naxaysaan oo taleefankeeda haysaan, in aad tidhaahdaan baddan intii kaa tagtay in kale ha ku dari, intii kaa tagtay in kale ha ku dari. Mucaaradkanina yaani kuusii istaagin projectigan, iyagu xoolo kuma le, xoolo kumay darsan, waxay isu soo madoobeeyeen garan mayno. Adiguna waxaad ugu yeertay garan mayno, dowladdana waad ka tirsan tahay, adiga dowladaadan yaan la idiin dhexaynin, adigana sharaftaada niyuu ku shaqo tegin. Muhiimaduba waa intaa, haddaad fahmi kartaan iyo haddaydan fahmi karinba.
War eelayo ma kaa horeeya? Shaqeyr baa gacanta ku haya garaad.
Iga Horeyna, iga horeyna.
Maya, one minute ba. No,
Wareere, gabadhaba maad inaga saartaan oo siyaasadihii inay nagu celisaan iyo madaxweynihii iyo musharaxiintii halkaa maad ina geysaan.
Bal ukaadi gala dagaalka. Ukaadi garab waa ka baxan.
Gabadha.
One minute. Ukaadi one minute garaad. Horta no, arrintan inantan kolley de markii koowaad maa keyskan horta la maqlo. Galad dagaalka muud galanaada sanqadh baad wadataa. Yani waxa weeye horta arrintan markii koowaad maaha la maqlo arrintan keyska laga hadlo runtii. Laakiin anu mid baan idiin sheegayaa xaqiiqana ah. Yani waxa weeye Farduus dee deegaanka shaqo badan bay kasoo qabatay runtii, oo waxa weeye ay kasoo qabatay. Arrinta waxa weeye hadda xanaanada dadka naafada ana keyskaana Farduus dee abooj inaad arrintan keyskan dee dhiib inaad ogtihiin baa fiican. Waxna waxa weeye arrimaha dee iska xifaaltanka, waxna waxa weeye xarunta ah. Xanaanada naafada iyo projectiga la rabo in loo dhiso, lacagta lagu fulinayo lacag koonto Farduus ay leedahay ku jirta maaha, ama meel gaaro iyadoo ay og tahay oo u gaaro hooyadoo ay access u leedahay taala maaha. Waad xasuusataan kambeynkii ahaa inay dhaqaale ururinta ay sameeyeen, dee iyada keliya ma ahayna, dad kale kuwa helinaya runtii, iyada wejigay ahayd oo qurbaha marayay, laakiin dad kaloo baa qayb ka ahaa arrintan. Lacagtii markii lasoo ururiyey, wixii lasoo helay ay soo dhammaatay, Laascaanood kusoo laabatay. Guddi baa jirtay toddoba qof ah oo programkan qayb ka ahayd, qurbajoog ku jirto. Yani waxa weeye xerada hadda guryaha naafada lagu hayo waa kuwii booday, waa kuwii ribood kasoo diyaariyey. Yani waxa weye dadka naafada oo joogana waa tii waxa weeye lacagtii lasoo ururiyey cadadkeedii la shaaciyey. Waa tii la shaaciyey in koonto loo furay. Waa tii la shaaciyey koonto ay leedahay naafadu in lagu shubay oo ku qoran magaca naafada, ayna hayaan guddida waxa weye taakuleynta naafada. Guddida marka iyo koontadaas goonida ahee magaca ku qoran naafada bay horta hantidaas ku jirtaa. Yani waxa weeye waana bangi dee furan oo waxa weeye akoon ahoo naafadu leedahay. Marka maaha arrin horta dadku siday leeyihiin intay Farduus x u yeelato lacag ka saarto ku kaambeyn garayso isticmaasho seerta ka yeeli karta maaha runtii. Arrintan marka hadda dhacday dhagax dhigga, yani waxa weeye wasiirka caafimaadka ku joogay aqliga anaa arrintaa kugu daraya. Wasiirka caafimaadka isi khaatam wuu taagnaa marka dhagax la dhigayay. Waxaa joogay wasiirka amniga, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa joogay Axmed Karaash. Yani waxa weeye meesha arrintu ka khaldan tahay ee buuqu ka dhacana waa dhinaca kambeynka weeye oo siyaasadda oo dowladda iyo dhinacan Farduus iyo dee waxay isku fahmi waayeen waa dee dhanka mucaaradka, waayo dee Shiinana hadda dee xukuumadda iskuma fiicna, waa mucaaradku ka mid yahay. Axmed Karaashna waa fikir weyn oo mucaaradka ah weeye. Waxaadna moodaa Farduus iyada laftirkeedu inay yani waxa weye dhinaca siyaasadda ay isbedel doonka ka mid tahay individually, shakhsi ahaan, oo gruupka isbedel doonka ka mid tahay. Maadaama isbedel doonka ka mid tahayna, then arrintan yani waxa weeye dhagax dhigga ma ku habboonayd xilligan siyaasadda iyadoo lagu jira inay dhagax dhigto? May, kuma habboonayn runtii, waayo arrinta naafada waa arrin waxa weeye waa arrin dee qaran weyn.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaa ahaa Ranow? Nimanka mucaaradku
Naadir maaha, waa iska
Guuran iyaga.
Ay, horta may arrinta meesha ka imanayso timingka in waktigan horta arrintan xilliga siyaasadda lagu jiro in mashruuca la dhagax dhigaa way khaldan.
Furane.
Ma waalintiin inaadeer.
Gabaxoogoo niman kaloo la wata miyaad aragtay? Qol baa kuu furane.
Inaa nimanka eeg, dhegeysta.
Haye.
Imaaraya eeg wuxuu
Waa inuu gabaxoogna idin arko. Haddii meelaha kale laidinku soo arko.
May Eeg, Bal ha sii fogaada hadhow toole labada finalkan iskaga dhigaynaa.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Bal horta buul, horta bal buulkiinaanu qiimeynaynaa intaan conisba laysla gaadhin. Bal
Dabe xoog Sultan. Ma wadhada ma dhex fadhiistaa Sultan? Waxa weeye waqaan qaadanaysaa soo dhigi.
Waa kusoo dhigaysu. Eeg horta waxaynu kaga bilaabaynaa buulkii dabete way sii fogaa. Eeg wixii iyadaa isfurfuraysaa, bal iyadoo aan waxbaba laydinkaba qaadinba oo aan laydin miiranba xaq baad u leedihiin. Waxa weyn dee habeen kasta wax weyn runbaa fiican.
Oo yidhi reer Sheekh Isaxaaq waxaan u samaynayaa, waxaanaan samaynayaa. Maalintii uu dumaysay intuu jawaankiisii buuxsaday oo hadaalka caagadiisii xumayd ee baladigiisii buuxsaday buu waddadaa ka baxay. Marka kuwiina kuwana kuwii hore tolmiyay ka duwanaanay mise waa kuwii uun? Waa kuwii un baan u malaynaya. Meeshii waa idaacado dee dadkaa la mashquuliyaa un baan u fahmay. Marka arrintaa isu soo dhoweynta iyo tanaasulka horta mar walba waa muhiim. Midda ugu dambaysa ee haddii Alla ka dhigayo deniyow waa laba darif oo runtii sii kala fogaanayaad arkaysaa marba mar ka dambaysa. De kolley anigu markii hore darif gaara baan islahaa niyow malaa iyagaa dee macquul oo ku sallaxan. Marka anigu darifkaana waa ka baxdo, haddii Alla ka dhigayo dhexdhexaad unbaa ka noqon doonaa insha Allahu tacaala labada dhinacba. Aadna waa idin salaamaya.
Ha ormaya ninkaas waa landheer, waxba isi landheernima. Ha, idoorow inaga habeenkaa ma garatay ma waxa weeye habeenkaa ismuujiya. Ha, habeenkaa waxa weeye qolka Ciise 16-ka bisha, waxa weeye buulka marka caaqil yara intaasuun buu leeyahay, ma garatay? Waxay marka kula haadaan yaan idka qalqal.
Waxa weeye raggan aad iminka tirinayso oo aanu aad isku ixtiraamno, ragga kalena saaxiib baanu nahay. Laakiin doorasho waxaa laygu yidhi oo kolley aniga laftigaygana markii lay sheegay doorasho maafiya qabanaysaa jirta oo soo socota laygu yidhi. Doorashada maafiyada anigu waan diiday, waxaan ka qayb geli maayo. Marka Suldaan Kaliilayaan iyo dhammaan dhalinyarada waxa weeye doorashada soo socota ee dambe waxa weeye u hanqaltaagaysa, waxaan leeyahay sharciga eeg. Dhalinyaradeenna waxaa ka maqan in sharciga la saxo. Iminka dhalinyaro badan baa la xidho reer Somaliland. Sababta loo xidho waa maxay? Qof Habar Gidira waa taageeri kartaa, qof qabiil Soomaaliya degan waa taageeri kartaa, laakiin calanka Soomaaliya ma qaadan kartid. Calanka Soomaaliya dalkeena waa ka mamnuuc. Hadda eeg, ta lagu xidhmayaa waa taa. Iminka idinku doorasho waad geli kartaan doorashadan ka dambaysa, laakiin yaa idiin guddoominaya?
Waxaa idin guddoominaya madaxweyne caawa soo baxa, sababtoo ah ninkan soo baxa waa nin reer Sheekh Isxaaqa, madaxweynuu noqonayaa, dhammaanteen baa ku daba faylaynaa. Waxa weeye taytalkii iyo casaankii iyo khadkii cagaarnaa intiiba isagaa gacanta u gelaysaa. Marka intaasuma anuu idinka saxayey. Doorashadaana caawa haddii la qabto anigu waa tegayaa, reer Sheekh Isxaaq oo dhan waa u sheegayaa. Dowladda Somaliland baa kasoo qayb gelaysa oo dhalinyaro badanoo dowladda reer Somaliland aanu keenaynaa. Doorashadu waxay noqonaysaa doorasho laysku arko, doorasho waxa weeye maqaamkeeda iyo de waxa weeye milgaheeda leh, oo waxa weeye xitaa muhiimaddu ma aha in qofka lacag lagu dhufto oo la yidhahdo qofka 1 milyan baa lagu dhuftay, 5 milyan baa lagu dhuftay, maaha. Qofka dadku markay doortaan ee la yidhahdo hebel baanu isku raacnay weeye muhiimaddu, in la caleema saaro, cimaamada la saaro, la yidhahdo ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq doorteen.
Taliya su'aal Su'aal tale idaacada in adeer.
Kaadi aan kuusoo kufiye, suldaane, aan kuusoo kufiye.
Aye, soo kufi waaye.
Marka suldaan, maadaama aynu caawa dooranayno madaxweyne reer Sheekh Isxaaqa, aydin diidanayno oo dhammaantiin wadataan oo dee aad dhex marinaysaan halkan oo leeyihin hebel u codeeyo, hebel u codeeya, ujeeddada madaxweyne kale loo qabanaya mama jirtaba. Doorashooyinka dambe cumaamada ka dhigta, ninkii doonaya cumaamad, ninkii doonaya reerkiisu inay lacag iyo wax siiyaan, dee meel caadi oo madaxweynaha caawa soo baxaa joogo ha lagu cumaamadaan. Anigu odhan lahaa laba doorashaa reer Sheekh Isxaaq qabanaya wax caadiyaba maaha, caqlan wa sharcan wax shaqaynayana maaha. Marka ayaanay su'aal, suldaan, ama ta dambaynu wada guuri lahayn ama tan caawa joogta ayaynu kasoo wada qayb gelaynaa, laakiin ummadda ma tusayno inaynu kala qaybsanoo laba qaybood nahay. Aadna waa ku salaamaya, suldaan.
In adeer, waan kaa qaadaye. Kelmad qurun horta kusii odhanaya in adeere. Horta in adeer, anigu de haddaan waxa weeye dhallinyarta hanka leh ee tidhi entertainmentigaasaanu qabanaynaa, waxa weeye aan taageeray oo war keep going. Dayrkii maka waxa weeye dee ma gubin. In adeero, waxa weeye doorashada saxda ah ee waxa weeye dhacaysana waa doorashada Sebtembar weeye. Taasaa Isaaq oo dhani waxa weeye isugu imanayaa. Taasaa waxa weeye ma garanaysaa tii sharciga ahayda, taasaa waxa weeye tii ferastiga ahayda, taasaa waxa weeye ma garanaysaa in adeer la isku wada raacsan yahay. Dhallinyartan kale ee wadatan anigu waxa weeye waa ku qadarinayaa. Mid baan se kuu sheegayaa in adeer taliya daacadowe, horta in adeer dee TikTokga waad joogtaayo, kolley update-na waa tahay. Hadallada kugu soo noqonaya ama hadhow su'aalaha lagaa weydiinayana dee kolley waad garanaysaa. Nin ma garanaysaaye ilaa iyo intii doorashadani socsocotee la wadwadayba guddoomiye guddida ku jiray oo doorashada ka qayb ahaa ayaa maanta intuu soo galay buu wuxuu yidhi waxba ma ogeyn, wax alla wax lai soo sheegayna ma jiraane, maantaa dhallinyar ila soo hadashay. Taliya daacadoo, laba mid bay noqonaysaa: ama in nimankaasi doorashada saxda halkaa ay ka soo baxayso inay taa waxa weye Ciise Riyoole iyo Suldaan Halaag iyo ii duco ay qabanayaan inay saxdii tahay oo aan cidna shaki kaga jirin, oo tan kale iska dhoobdhoob ahayd oo magacaaga xataa waxa weeye meesha lagu buuxsaday.
Ma midbaa la iskaga qortay?
Haa, oo magacaaga xataa lagu buuxsaday oo dadka waxa weeye la iskaga gadayay oo dee niman aan waxba isla haynoo bahaashu inaadeer waxa weeye dee iska ma garanaysaa dee reer waxa weeye markaa degayun ay ahayd. Iyo inaad taliya daacado inaadeer nin weynna waa too been baad sheegaysaa ka odhan kari maayo in adiga wax kaa khaldan yihiin oo bahashii dee nin guddi ku jiraa maanta inuu inta halkaas soo istaago oo uu dhaho waxba ma ogeynoo ma akhriyeeyo oo taasina aday kugu soo noqonaysaayoo dee kolley way waxa weeye waa ku saamaynaysaa. Bal markaa su'aashan ku soo dhowowo, ma maantaa lagula soo hadlay oo doorashadan gebigeedaba lagu ogeysay sidaad ka dhawaajisay, mise doorashadan waad ku jirtay oo waxa weeye guddida doorashadan qabanaysa baad ka mid ahayd? Su'aashaas dad badani waa qabaan, waa isweydiinayaan, aniguna waan qabaa. Bal sii daa in adeer haba inoo dambeeyo madaxweyne.